Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ayaa tababar usoo xidhay ururka Wakiil oo ka dhisan magaalada Hargeysa, taasi oo la barayay dastuurka Somaliland iyo wadaniyadda. Kulankaasi oo ka dhacay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurkana waxaa kasoo qeyb galay wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada iyo dhalinyaradaasi la barayay dastuurka iyo wadaniyadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda khilaafaadka ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha sharciga ee wasiirka Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, sidoo kalena ahaa macalinkii barayay dhalinyaradaasi dastuurka iyo wadaniyadda.
Aada iyo aad baan runtii guud ahaanba ugu mahadnaqayaa dhalinyaradan iyaguna sharafta badan ee waktiga geliyey, iyagoo ubaxii dalka ah fahmay inuu dastuurku yahay wax lama taabtaan ah oo ay tahay xaqiiqadii qofka dhallinyarada ah inuu wax ka ogaado sharciga dalka u yaala iyo dastuurka dalka. Waa buuggaa yaroo wakti yar oo kooban kugu qaadanaya ninka dhalinyaro ah amba inanta dhalinyarada ah inay akhrido.
Maanta waxaa sharaf u ah wasaaradda inay nala joogaan dhalinyaro runtii uu ka muuqdo dadaal u heelan inay qaadaan hamiga iyo fariinta uu qarankani ka leeyahay in dowladnimadiisu ay noqoto mid taabagala oo sii socota mustaqbalka insha Allah. Sidaa darteed muddadii koobnayd ee aanu wada joognay runtii waxaan ka arkay inay yihiin dad u qalma in la geliyo tacab ka badan inta hadda ay wasaaraddu u qabatay.
Dhankooga iyagna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii la barayay dastuurka Somaliland iyo wadaniyadda ee ka tirsanaa ururkaas.
Wadaniyadda waa shayga keliya qofka u sheega wuxuu yahay iyo wuxuu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay.
Waxaan rajeynaya inaan hormood u noqon doono dhalinyaro badan oo dalka maantaan waxyaabo kale ku jeeda, annagoon maanta garanay inaan wasaaradahayga dhex tagno, maadaama ay naga horeeyaan aan noqono jiilba unu noqdo jiilba uu jiil bedelo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi isna ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, oo isaguna sharaxaad ka bixiyey dhalinyaradaasi ururka la barayay barashada dastuurka iyo ahmiyadda uu leeyahay in la barto dastuurka Somaliland.
Sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu maanta xafladdan isugu nimaadno, inagoo shahaadooyinka qalinjabinta guddoonsiinayna dhallinyarada tababarka dastuurka iyo wadaniyadda muddada u socday ee ururka Wakiil. Runtii waxaad barateen cilmi muhiima, cilmigaa idinku aad sheegteen inuu dhismaha dalnimada iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyaddu muhiim u yahay. Waxaad wax ka fahanteen tilmaamaha guud ee qaranka, waxaad barateen mabaadida guud, sinaanta muwaadiniinta iyo waajibaadka muwaadinka laga.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo isaguna uga mahad celiyey dhalinyaradaasi sida ay u raadsadeen inay bartaan dastuurka dalkooda, isagoona ku dhiirigeliyey inay kor u qaadaan dastuurkooda ayna ilaaliyaan shuruucda ka farcama dastuurkaasi Somaliland.
Waxaad tihiin runtii dhowr difcadood baanu dastuurka barnay, laakiin way kala duwaanayeen. Intaan xasuusnahay idinka iyo difcad kale oo idinka horreysay, dhallinyaro sidaa isu soo maamushay oo iyagu waxa weeyaan gartay oo xafiisyadoodii maxaan dhahay aan runtii tagnay ayaa ka mid tihi. Waa mid runtii idin dheeraada. Dhammaanteen waajib baa inaga wada saaran xilgudashada xaqa loogu leeyahay qof kastaaba dowrkiisa dalkeennan iyo qarankeennan inuu ka qaato. Haddii uu mar wiil iyo gabadhba mudakar noqday oo uu maankiisa iyo caqligiisa ka gartay inuu yahay muwaadin u baahan inuu dalkiisa, sharcigiisa, wadaniyadiisa, uu ownershipkiisa iyo lahaanshaha dalnimo inuu leeyahay oo aan cidina ka lahayn ee uu horu mariyo inta kaga beegan, aad iyo aad bay u muhiim tahay.
Ma aha markii koobaad ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ay tababar ay ku barayso dastuurka iyo wadaniyadda ay usoo xidho dhalinyarada reer Somaliland. Ciidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.